Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkaa dhexdaa waxaa suran calankeenii. Halkaasaan ka imid, waxaan gadayaa cunto. Waxaa laysu keenay cuntooyinka adduunka. Waxaa isu yimid inta calan meeshaa suran wadamadii ahaa. Marka qof walba cuntadiisa soo bandhigayay. Anigu hadda idin tusaya cuntadaydii. Waa intaa taqaaneen, wax cusub kuma jiraan. Meeshaana hadda ku arkaysaan. Daawasho wacan. Waa kaa saambuuskii oo saddex nooca: qudaar iyo hilib iyo kalluun iyo ma aragtay bajiye iyo shushumow iyo bur iyo waxyaaba saasaan keenay. Anagaas dadkii u sharaxaya. Marka waxay la yaaban yihiin kalluunka. Inta kale way arki jireen kalluun laga sameynaya saambuus, malaha horey umay arag. Marka waxaan leeyahay kaasi waa kaas, kaas digir baa laga sameeyey, shushumogiina waa kaas, kaasna maanta dhan baan u sharaxaya. Marka waa kaasaa. Halkaasina waa dadkii ummadii wax gadanayay iyo meeshii laysugu yimid. Ummado badan baa wax gadaya, laakiin umaan tegin. Cunsurinimadaas waa iska aqaanaa, cuntadeeda le ku meeraysanooyaa. Haddana waa kaasaa Farxiya Indha Kuul gabar la yiraahda guraysa. Markaan anigu meeshaan iska taagnay, dad baan meel baan wax ka doontay. Waa kaasaa maanta halkaasaa laysugu tegay. Calamadii baa laysu keenay. Kana yuu yahay, kana yaa leh, adigu xagee ka timid, anigu maxaa, iswaraysi baa ka dhacay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.